Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay wafuud kala duwan oo isugu jiray dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo qaar ka tirsan maamulada kala duwan ee dalka Soomaaliya ka dhisan ayaa waxaa maanta xarigga laga jaray dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana xarigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, boqorka beelaha Daarood, wasiiro, xildhibaano, ganacsato, siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay dalka Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayo garoonka diyaaradaha Boosaaso, taas oo ka dhacday gudaha garoonka Boosaaso. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowladda Puntland ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay heerarkii uu soo maray mashruuca lagu dhisay garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Mashruuca garoonka caalamiga ah ee Boosaaso muhiimad weyn buu wuxuu u leeyahay dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd xagga dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga, isgaarsiinta ama isku xirka ee dibadda iyo gudaha, iyo xataa shaqo abuurka iyo xiriiryada kale. Sidoo kale sidaa darteed dowladda Puntland waxay priority-ga ugu horeysa ka dhigatay siyaasadda ugu hogaaminayo madaxweyne mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ama mudnaanta koowaad ka dhigtay siyaasaddeeda ay ku hogaaminayso dalka, in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horeyn eerboorada, dekedaha iyo jidadka sida loo wada socotaan. Tanina waxay ka mid tahay tallaabooyinkii lagu hirgelinayo arrimahaas. Sidoo kale wasaarad ahaan ama duulista hawada maanta waxay noo tahay annaga farxad gaar ah ama isbeddel weyn oo kaalintii duulista hawada kaga jirtay dalka ay tahay dhalasho cusub oo u dhasheen garoonkii ugu horreeya caalamiga inay helaan oo ay shaqadooda ku fulin karaan. Mashruuca kan qiimaha weyn ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtay qiimaha weyn, waxaa fankiisa ama deeqda bixisay dowladda Talyaaniga, sidaad la socotaan oo ina kala joogo safiirkii hadda inoo fadhiyo. Waxaa kale oo iyana qayb weyn ka qaatay ama mucaawano ku daris ama dhismihii shirkadda CCEC oo ay leedahay oo dowladda Shiinaha. Waxaa ilaalinayay ama supervisionkiisa lahaa hay'adda UN-ka u qaabilsan mashaariicda oo leeyahay UNOPC, UNOPS, oo isagana directorkeeda inoo joogo. Waxaa kale oo fulinteeda ama ilaalistiisa ama socodsiintiisana runtii dowladda mas'uul uga ahayd wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Mashruuca kan marka la eego inta uu leeyahay iyo baaxaddiisa, runtii waxaa la odhan karaa rikoor caalamiya ama rikoor dalka u dhisan baa lagu fuliyey oo muddo ka gaaban 12 bilood. Markii hore waxay ahayd 12 bilood in lagu dhammaystiro, laakiin dib u eegistii aanu ku samaynay runtii designka ama naqshadda garoonka in laga dhigo heer caalamiga oo garoomada ugu waaweyn adduunka sizeka ay ku shaqeeyaan 4E ama ayaa markaa dib loo celiyey. Dhowr bilood bay ka qaadatay maca dib u celintii, maca dhismihii, maca dhammaystirkiisii, muddadaa ka gaaban 12-ka bilood ayuu ku dhammaaday. Sidoo kale xagga budgetka sida loo maamulay ama loo habeeyey, waxa weeye qiimihii loogu talagalay iyo si ka wanaagsan baa u hirgalay runtii. Lacag yar oo deeqdu ahayd iyo intii kambaniga ku daray waxay ahayd sidii ugu fiicneed oo loo maamulo mashaariicda, isagoo ku talagalkii lagu talagelayay aad inka yar lagu dhameeyey.
Madaxweynaha dowladda Puntland sheegay in cid kasta oo rabta in ay dalka maal gashato ay soo dhaweynayso dowladdiisu.
Maanta Puntland go'doonka waa ka baxday, waxaan rajaynayaa dadkeedu si sahlan inay daafaha adduunka meelo kala duwan u imaan doonaan ayagoon dhib iyo shido midna aan la kulmin, insha Allah. Sideedana garoonku waa wejiga dalka weeye. Dabcan haddii wejigaagu uusan qurux badnayn, jirkaaga intiis kale cidina eegi mayso. Marka waxaanu nidhi hadda ka hor Puntland waxay u furan tahay in la maalgashado, we are open for business. Laakiin su'aasha waxaa weeye, Taasi ma dhacayso haddaan kaabayaasha dhaqaaluhu aysan jirinin. Waxa uga horreeyeena waa wejiga cidda imaanaysaa meeshay ka soo degayso, waa aeroboorka weeye. Muhiimadda gaarka marka ayaa aeroboorrada loo leeyihiin. Sidii aan Ilaahay ka barinay aan rajaynaynana, waxaan leenahay hal sano hal garoon, 2 sano laba garoon, 3 sano saddex garoon, insha Allah. Ilaahay waa barinay, insha Allah waana ka helaynaa baryadayada.
Weli maxaan ku idhahdaa awooddooda dhaqaale ma kaban, weli maxaan ku idhahdaa degaanadooda ma kontarolaan, inahaasoo dhan oo maxaan ku idhahdaay waa raacin karnaa. Laakiin maanta dalka waxaa ka dhaqan galay oo taagmay oo muuqda waxa waaye nidaamkii dadka Soomaaliyeed ay doorteen ee ahaa habka federaalka. Dowladahaas federaalka qaybta ka ah maanta jiraahi wax badanaa u dhiman dhinaca sharciyadda, wax badanaa inay dhammaystirmaan u dhiman dhinaca amniga, wax badanaa inay ka soo hagaagaan u dhiman dhinaca dhismaha hay-adaha dowladnimada, wax badanaa weli inay xoogaystaan oo meeshii ay gaareen inay gaaraan u dhiman yaa u dhiman. Laakiin waataan horay u yidhi, waxaan rabaa inaan ku celiyo, wiilaan dhalan ma dhaamiye eh, wiilkii wuu dhashaye inuu xoog yeesho dhaamiyo un aan ka wada shaqayno, taa ayaanan ku kala harin. Baahida dowladaha federaalka ay qabaan waa run. Dowlad xubinka ah ama ka noqon doonto mustaqbalka dhow Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta dhulka sharciyan ay ku tilmaaman tahay geeska gees iyo mitir walboo ka tirsan kulligiis gacanta ku wada haydo oo mas-uuliyaddiisu si buuxan maanta ay gacanta ugu jirtaa ma jirto.
Waa markii ugu horreysay ay Puntland yeelato garoon caalami ah oo ay ka soo degi karaan diyaarado waaweyn. Waxay taasina la macno tahay in ay rumowday riyadii ay bulshada reer Puntland ay ku taamayeen oo ahayd in ay marun helaan garoon caalami ah. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, Boosaaso.